CIA-da Mareykanka waxay isku dayday inay afgambi igu samayso. Halkan waa Qool Media TV. Dowladda Eritrea ayaa soo saartay warmurtiyeed aan hore looga baran, iyada oo warmurtiyeedkeeda ku eedeysay inay laanta sirdoonka Mareykanka ee CIA-da loo yaqaano ay Eritrea u maleegtay afgembi. Waxayna xukuumadda Asmara warmurtiyeedkeeda carabka ku dhufatay laanta sirdoonka Israa'iil in ay afgembigaasi la damacsanaa gacan ka geysatay. Dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in afgembigii militari lala damacsanaa sanadka markuu ahaa 2011-kii, balse hadda ay heleen macluumaad dhammaystiran oo afgembiga lala damacsanaa muujinaya. Afgembiga lala damacsanaa waxaa qayb ka ahaa, ayay tiri xukuumadda Asmara, in kacdoonka shacabka gudaha Eritrea la abaabulo si awoodda dowladda loo wiiqo. Warmurtiyeedka ka soo baxay xukuumadda Asmara oo ku qornaa afka Tigreega waxaa si toos ah loogu magac dhabay shakhsiyaadka iyo laamaha afgembiga loo maleegay ka qayb qaatay ee ay sheegtay in ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR waxay CIA-da ku amartay inuu gacan ka geysto sidii ay shacabka Eritrea uga qaxi lahaayeen dalkooda, waana sida warmurtiyeedka xukuumadda Asmara lagu sheegay. Kooxaha afgembiga maleegaya ee kooxda qaranka kubadda cagta Eritrea inay dalkooda ka baxsadaan oo ay wadamo kale magangelyo weydiistaan ayay ku dhiirigeliyeen, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaana tusaale ugu filan kooxda kubadda cagta Eritrea oo Nairobi ciyaar kaga qaybgalayay ee diiday inay dalkooda dib ugu noqdaan. Dhowaan waxaa dalka Uganda iska dhiibay afar ciyaartoy oo Eritrea u dhashay oo nolol dhuumaaleysi ah oo cabsi badan ku jooga dalka Uganda, ayay Asmara sheegtay warmurtiyeedkeeda. Laanta sirdoonka Israa'iilna waxa ay ka shaqaynaysay, ayay tiri warmurtiyeedka ka soo baxay. Laanta sirdoonka Israa'iilna waxay ka shaqaynaysay, ayay tiri warmurtiyeedka Asmara ka soo baxay, in ay diyaariso xog been ah oo ku saabsan inay xukuumadda Asmara ay xiriir la lahayd kooxaha argagixisada ee Bariga Dhexe ka dhaqdhaqaaqa, iyadoo ay marar badan saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada Eritrea ay ku eedeeyeen inay ka shaqeeyaan tahriibinta dadka. Dowladda Eritrea inuu si fudud isbeddel uga dhaco ma aha mid suuragelayo. Sidaa daraaddeed, dowladda Eritrea si loogu takhaluso in la adeegsado xoogagga dibadeed oo aqoon u leh ciidanka Eritrea iyo sida ay u shaqeyso ayay lagama maarmaan tahay. Dowladda shuruudahaasi buuxin kartana ay tahay maamulka, maamulkii waayana uu horkacayo ee Addis Ababa arrimin jiray, ayay tiri. Dukumiintiga sirta ee ay shaacisay xukuumadda Asmara ayay warmurtiyeedkeeda ku sheegtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dowladda Itoobiya awoodii ciidan uu dalka Eritrea leeyahay, daraasad ku saabsan ee loo soo gudbiyey inuu yahay mid dhab ah oo muddo gaaban suuragelin karo in xukuumadda Asmara laga takhaluso, laakiin waxaa lagu wargeliyey inay degdegin. Balse iyagu waxay damacsanaayeen dagaalkii dhacay 1998-dii kadib inay rabeen mar kale inay dagaal soo qaadaan. Dowladda Eritrea si loo afgembiyo, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha bahwadaagta la ah waxay Itoobiya xilligaasi ka helaysay taageero buuxda. Dowladda Eritrea sababta ay warbixinta xasaasiga ee ay muddo qarinaysay xilligan usoo bandhigtay ayaan caddayn. Isku daygii loo sameeyey in dowladda Mareykanka iyo Israa'iil inay eedaha loo soo jeediyey jawaab ka bixiyaan ma noqon mid suuragasha. Halkaad nagala socoteen waa Hall Media TV. Si aad u hesho macluumaad dheeri ah, fadlan like, subscribe iyo share inoo samee. Mahadsanid.